Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, waa salaamantiin markastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kulanti wacan, sidoo kale isku soo noqod wacan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa idinka raaligelinaa maalmihii ugu dambeeyay wax barnaamij ah in la wadaagin, maadaama saaxiibada qiimaha badan aan aad u xanuunsaday, inkastoo hadda alxamdulilah sida hore aan ka fiicanahay. Waxaan kaloo rajayn doonaa insha Allah barnaamijyadeena sida hore inaan kusoo celin doono. Sidoo kale waxaan rajayn doonaa maalintii hal muuqaal inaan la wadaagi doono, laakiin saaxiibada qiimaha badan iyo cudur daara, maalmahan aadaan u xanuunsanahay. Sidaa daraaddeed hadda waxaan isku dayaa insha Allah barnaamijyadeena si tartiib tartiib aan usoo celiyo. Sidaa daraaddeed caawa barnaamijkeena waxaa kaga bagan doontaan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Intaan guda gelin barnaamijka, saaxiibada qiimaha badan, fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa soo boqonayso channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalkan like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwaad. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Liger waqtiga rasmi la daawan doono. Filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Sidoo kale waxaa atirisho koowaad ka gabadh lagu magacaabo Ananya Panday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waa filim pan India, min tuulo ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale filimkan shaqadiisa gabagaba ayay maraysaa. Sidaa daraaddeed hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan Liger in la daawan doono taariikhda markay ku asaysan tahay 25-ka Agosto 2022 ayaa tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka la saari doonaa. Sidoo kale ogaada saaxiibada qiimaha badan, Vijay Deverakonda waa markii ugu horreysay uu sameyn doono filim pan India, min tuulo magaalo laga daawan doono. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa qarash gareynaysa shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Dharma Production. Sidoo kale shirkadan waxaa madaxa waa ninka lagu magacaabo Karan Johar. Sida hadda la xaqiijiyay saaxiibada qiimaha badan, filimkan Liger waxaa lagu daawan doonaa luuqadaha ugu caansan gudaha dalka Hindiya, haday noqoto Hindi, Telugu, Tamil, Malayalam, Kannada, af luuqadaas ayaa lagu daawan doonaa. Sidoo kale hadda waxay kooxda filimkan ballan qaaday in filimkan Liger goosgooskiisa laga soo bandhigi doono bishan December ku jirno 31-deeda ayaa goosgooska lasoo bandhigi doonaa. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, meel ku qorta filimkan Liger waxaa la daawan doonaa 25-ka Agosto 2022 ayaa la daawan doonaa, sida hadda shaac laga qaaday. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa dib loo dhigay filimkii lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamisa sidoo kale atirisho kuwaad ka gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali. Sidoo kale isla Sanjay ayaa maalgelinaya. Sidaa daraaddeed filimkan Gangubai Kathiawadi waxaa lagu ballansaa in la daawado 6da Janaayo 2022, taasoo ka dhigi lahayd filimka weyn ee Triple R inuu hal maalin kasoo horumari lahaa. Laakiin gebi ahaanba saaxiibada qiimaha badan, Sanjay Leela Bhansali ayaa go'aan qaatay inuu filimkiisa dib u dhigto. Sida hadda shaaca laga qaaday filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa 18-ka Februaayo 2022 ayaa la daawan doonaa, taasoo ka dhigan saaxiibada qiimaha badan Sanjay Leela Bhansali filimkiisa inuu dib u dhigtay, sidoo kale bisha Janaayo horaanteeda inuu meesha u baneeyay filimka weyn Triple R. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, Alia Bhatt filimkeeda waxaa la daawan doonaa 18-ka Februaayo 2022 ayaa la daawan doonaa, sida hadda shaaca ka qaadeen qolyaha iskale filimkan. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, feestada loo yaqaano Sankranti sidoo kale bisha Janaayo waa bil inta badan mashquulkeedu ka jiri doona, maadaama saaxiibada qiimaha badan aflaam big class ay tiyaatarada ku haradami doonaan. Sida waxaa tiyaatarada ku haradami doona filimka weyn lagu magacaabo Triple R. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Radhe Shyam, hogaamiyka superstarka lagu magacaabo Prabhas. Sidoo kale kama maqan ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan. Sidaa daraaddeed gebi ahaanba Sanjay Leela Bhansali isku dhacaas ayuu banaanka ka istaagay. Hadda filimkiisa lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi waxaa la daawan doonaa 18-ka Februaayo 2022. Filimkan waxaa atirisho koowaad ka gabadh lagu magacaabo Alia Bhatt. Sidoo kale filimkan waxaa muuqaal muhiim ah ku leh ninka lagu magacaabo Ajay Devgan. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, meelku qorto waa official, filimka Gangubai Kathiawadi waxaa la daawan doonaa 18-ka Februaayo 2022 ayaa la daawan doonaa. Isla qodobada saaxiibada qiimaha badan barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah, waa ka xunnahay saaxiibada qiimaha badan, gabadh lagu magacaabo Jacqueline Fernandez gebi ahaanba waxaa laga saaray filimka weyn lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyka superstarka lagu magacaabo Pawan Kalyan. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Krish. Saaxiibada qiimaha badan, Jacqueline Fernandez sababaha filimka looga saaray wax kale maahane, gabadhan waxaa lagu haystaa case. Sidaa daraaddeed kiiska lagu haysto wuxuu yahay nin inta badan oo tuuga, sidoo kale musuqmaasuq, sidoo kale lacagaha la dhaqa ka ganacsada ayay saaxiib la noqotay. Sidoo kale ninkaas hadda wuxuu gacanta ugu jiraa booliska. Sidaa daraaddeed ninkaasna waraysi ay lagu wadaa. Sidaa daraaddeed kiiskan waxaa lagu soo lifaaqay gabadhan lagu magacaabo Jacqueline Fernandez, maadaama inta badan akoonkeeda lagu soo wareejiyay lacagaha. Sidaa daraaddeed hadda gabi ahaanba waxaa xanibaad la saaray Jacqueline Fernandez. Hadda waxaa amar lagu riday gabadhan inaysan ka bixi karin gudaha dalka Hindiya. Xitaa maalmo ka hor ayadoo airportka Mumbai ka duli rabta ayaa loo diiday inay duusho. Sidaa daraaddeed hadda gabadhan culays xoogan ayaa soo saaray, taasoo saaxiibada qiimaha badan oo sababtay in laga saaray filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu.
Maadaama Pawan Kalyan hadda filimkan uu duubiskooda, sidoo kale filimkan la raba in guud ahaan dalka Hindiya, sidoo kale meelo ka baxsan in lagu duubo. Sidaa daraaddeed, maadaama gabadhan socdaal loo diiday, hadda filimkan waa laga saaray. Saaxiibada qiimaha badan, gabadhan intaas kuma eka jugta gaartay, xitaa waxaa laga saaray barnaamijka uu showga qaban lahaa ninka lagu magacaabo Salman Khan. Salman Khan hadda wuxuu ku sugan yahay dhankaas iyo Raad Sacuudi Carabiya. Sidaa daraaddeed Salman Khan xitaa gabadhan markay booliska ku dhigan barnaamijkiisa uu ka saaray, taasoo ka dhigan gabadhan inta badan inay mashaariic kala gedisan ay waanaysa. Hadda waxaa laleeyahay haddii filimkan Hari Veerumallu ay filimka lagu magacaabo Hari Hara Veeramallu ay weysay, waxaa khatar ee saaxiibada qiimaha badan in aflaamta kale ay gacanta ku haysato ay gabadhan waysa. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa gabadhan lagu magacaabo Jacqueline Fernandez inuu culeyska ka yaraado. Markaana asxaabta qiimaha badan, waxaan farxad u haynaa taageerayaasha Thalapathy Vijay. Saaxiibada qiimaha badan, oo official ninkii ah superstarka lagu magacaabo Thalapathy Vijay wuxuu kasoo farxashtay, sidoo kale uu soo gebagabay duubista filimkiisa weyn lagu magacaabo Beast. Saaxiibada qiimaha badan, Beast filimkan sanadihii ugu dambeeyay duubistiis way socotay. Sidoo kale filimkan waxaa jilaa ka ama hogaamiye ka Vijay, sidoo kale waxaa atirisho koowaad ka gabadh lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidoo kale filimkan lagu magacaabo Beast waxaa maalgelinayso shirkadda awoodda badan ee lagu magacaabo Sun Pictures. Sida hadda saaxiibada qiimaha badan shaaca laga qaaday maalmo ka hor, filimkan lagu magacaabo Beast shaqadiis waa lasoo gabagabeyey, Vijayna hadda uu kasoo farxaystay. Akhbaaraadka kale saaxiibada qiimaha badan aan kasoo qaadan karna filimkan waxaa kamid ah hadda sida isla dhex maraya filimkan Beast waxaa la daawan doonaa feestada Pongal ay dhigtaan reer Tamil Nadu. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, feestadan loo yaqaano Pongal inta badan waxaa la dhigtaa horaanta bisha Janaayo. Sidaa daraaddeed hadda saaxiibada qiimaha badan waxaa laleeyahay hadda filimkan Beast maadaama duubistiis lasoo gabagabay, waxay u badan tahay in la daawan doono bisha Janaayo sanadka cusub 2022, khaasatan feesto loo yaqaano Pongal. Waa un saaxiibada qiimaha badan, xaan hadda waxaan sugnaaba waa in si official lagu dhawaaqo in filimkan lagu magacaabo Beast waqtiga rasmi la daawan doono in shaaca laga qaadi doono. Sidoo kale ogaada, filimkan Beast waxaa directorka ninka laga wada dambeeya qof kale ma ahanin, Nelson Dilip Kumar ayaa directorka. Hadda ninka lagu magacaabo Vijay waa official filimkiisa Beast uu kasoo farxay duubista filimka. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, rugacdaa lagu magacaabo Balakrishna wuxuu gelgelaa tiyaatara gudaha Hindi. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Balakrishna waxaa tiyaatara u saaran filimkiisa weyn lagu magacaabo Akhanda. Sidaa daraaddeed filimkan hadda wuxuu dhamaystay 2 week uu tiyaatara saaran yahay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan guud ahaan dalka Hindi intuu saaran yahay wuxuu soo xiray lacag gaarayso 90 crore. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 54.93 crore. Xogta markaan xogtaan bilaarno wax loo yaqaano worldwide gross aan ka dhigno dibadda lacagaha uu soo xiray filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxay gaaraysaa 112 crore. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 64.73 crore. Ogaada, filimkan Akhanda marka hore qolyaha cajaladaha qayb waxay ku iibsadeen lacag gaarayso 53 crore. Sidaa daraaddeed hadda filimkan saaxiibada qiimaha badan darajo ahaan wuxuu noqday super hit ayuu noqday, maadaama inta badan qolyaha cajaladaha qayb filimka macaash gaaraya 10.73 crore faa'iida ay ka heleen, taasoo ku tusinaysa saaxiibada qiimaha badan Balakrishna awoodiisa inay banaanka taagan tahay. Sidoo kale ninka inta badan aan loo dhawaan karin. Hadda saaxiibada qiimaha badan, filimkan Akhanda darajo ahaan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Waxaa kaloo la rajayn doonaa filimkan inuu dalici doono blockbuster, wayna u suurtageli kartaa maadaama filimkan uu si adag isku celinayo oo ganacsi ballaaran uu ka sameynayo dhankaas iyo Telugu. Markaana saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Bal markaana soo qaadana Today in History, maanta oo kale aflaamta la daawaday. Saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Bluff Master. Filimkan waxaa la daawaday 16-ka December 2005-tii. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa Abhishek Bachchan, Priyanka Chopra, sidoo kale ninka lagu magacaabo Ritesh, waxaa kaloo ku jira Nana Patekar. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Rohan, sidoo kale waxaa producer ka ah ninka lagu magacaabo Ramesh Sippy. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatare gaaraya 350 shilin ayaa laga daawaday. Filimkan waxaa lagu qarash gariyay miisaanad gaaraysa 10 crore. Cumraantiisana filimkan saaxiibada qiimaha badan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 18.28 crore. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 8 crore. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Bluff Master natiijahaan wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawada dad gaaraya 4,562,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Sidoo kale waa ku mahadsantiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay channelkeena soo booqanaysa, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtidaada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad share dhahda si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Waxaa kaloo idinka codsanaa saaxiibada qiimaha badan inaad ii soo duceysaa, maadaama maalmihii ugu dambeeya iska xanuunsanaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida saaxiibada qiimaha badan ku kulmeyno, sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.